Balanbal inaan wada lahaanno waxaa ka dhow wallaahi Guriceel inaan wada yeelanno, wada degno oo halkaa aan wada qaybsanno. War Balanbal ma naxariis baa taal? Wiilal beerku madow yahay oo indhagadgaduudan oo xabbadda ku quraacda oo rasaasta barkada, niyow, ama haddaad dhalatay ama haddaad.
Waayahay, horta ninkani waa nin Hawraarsame ah. Hawraarsame waad garanaysaa, Hawraarsame weeyaan ninkani. Waa Hawraarsame u hanjabaya Cayr, waa Hawraarsame u hanjabaya Habargidir, waa Hawraarsame u hanjabaya Balanballe iyo Guriceel. Waa wax la yaab la weeyaan, waxaadu cajiiba weeyaan inaynu aragno waxaan adduunka ka jirin inaynu horteenna yimaado aynu aragno. Waa waxaadu la yaab la weeyaan. Wiilkan sida ka muuqata waxaa haysaa taariikhda inuu ka moogan yahay, inaanu taariikhda waxba ka ogeyn ayaa wiilkan haysa. Taariikhda waxba kama oga, waa kow. Maanta waxaa jirana ma oga haddana. Waa laba dhibaato weeyaan, laba dhibaato weeyaan. Waxaa la yidhi dibiga doolood dhegtiisuna waxsan ma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragto ayaa la yidhi. Mahadmahda waa la furfuri doonaa. Dibiga doollood dhegtiisuna waxsan ma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragto ayaa la yidhi. Horta wiilkani haddii uu yahay reer Galmudug ama haddii uu yahay reer Mudug uu yahay ama reer Galgaduudeed uu yahay, xaqiiqada wuu ogaan lahaa. Shan jirna Allaha ka dhigo, hadduu xataa shan jir ahaan lahaa xaqiiqada wuu la socon lahaa waddanka waxa ka jira iyo sida ay wax u jiraan, kamuu mooganaadeen, sidanna waxa weeyaan maskaxdiisu may maqnaateen. Laakiin ninkani waa nin reer Shabeelle ah weeyaan. Aan idiin sheego, ninka nin reer Galmuduga maaha, nin reer Muduga maaha, nin reer Galgaduudeeda maaha, nin awoowayaashii Ceelgaab iyo laga qaaday iyo maaragtay Galgaduud ma aha. Ninkani waa nin reer Shabeelle ah. Waxay wada joogaan oo ay isku deegaan yihiin nimankii reer Shabeelle ee waxa weeyaan Qallaafe iyo halkaas webigii Qallaafe iyo meesha la odhan jiray Doolow. Doolow waa reer Doolow ninkani. Sidaa aawadeed magaca unbaa qaaday iyo Mareexaan baa tahay, inkastoanu Mareexaan ahayna uu Hawraarsame yahay isagu, oo isagu Mareexaan aanu shaqo ku lahayna uu Hawraarsame yahay, haddana waxaa qaaday magaca unbaa qaadee. Horto nin reer Galmuduga maaha. Sidaas ayaan ugu cudur daaranaa marka koowaad. Taariikhda in la barana way fiican tahay, qofka noocan oo kale ah in taariikhda la baro oo indhaha loo jeexo oo wax la baraa way fiican tahay. Sida dadka waaweyne ay og yihiin, ama 30kii sano iyo 40kii sano ee uu ka sheekaynayo isagoo ku tiiqtiiqsanaya nin markaas oday ah oo inan laga kufsaday, ayuu wuxuu markaa uu soo qaatay 40kii sano. Waxaad isku dayeyseen inaad Balanbal qabsataan 40kii sano. Horta ninkani nin 40kii sano jiray ma ahayn. Sidoo kale waxaa laga yaabaa aabbihii inaanu markaas uu iska ciyaal beled yahayo aan taariikhdii looga sheekayn, waayo wixii uu aabbahaa soo maray waad ogaan lahayd adiguna. Waxaa laga yaabaa isaga iyo aabbihii toonna waxaan mana ay soo maqal mana ay soo arag, 40kii sanona waddanka wixii ka jiray may ogeyn. Waay aan weydiiyo dadka taariikhda yaqaanee ama beesha Mareexaan ba aan weydiiye, Horta Mareexaan goormuu ka baxay heshiiskii Dooxada Jubba? Heshiiskii Dooxada Jubba goorma ayuu Mareexaan ka baxay? Mareexaan dagaal uu galo waxaa ugu dambeysay dagaalkii Afgooye ee soo ragaal celintii Maxamed Siyaad Barre. Hablihii rugta joogay bay timihii ka rifeeno, tuuta baas ku reereeno, ruclo soo geliyeene. Runtii waa ka naxnaaye maraqdooda Afgooye tukuha iska riftaa. Runtii waa ka naxnaaye rag la'aan qormiya Geella Faruur, Allah u naxariisto. Taariikhdu way qoran tahay, dhibco dahaba ayay ku qoran tahay taariikhdu, ninna been kama sheegi karo. Dagaalkii ugu dambeeyey ay Mareexaan galeen, waxaan kale waa iska tuuga tuugaysi weeyaan. Jifooyin Cayr iyo iyaga ayaa marmaris dila. Waa jifooyin Cayr xataa maaha, jifooyin Cayr maaha, jifooyin ka mida beesha reer Ayaanle iyo Mareexaanka Galgaduud ayaa marmar si tuugaalaysiya ama dhuumaalaysiya dad isaga dila. Laakiin waxaynu isweydiinanay 7dii sane u dambeeyey, laga soo bilaabo 2018-kii, beesha Mareexaan ha ka soo jawaabaan: miyaad ka baxdeen heshiiskii Dooxada Jubba? Arrintaa jawaabteeda Mareexaan baa looga baahan yahay. Haddii uu Mareexaan ka baxay isbaahaysigii Dooxada Jubba, hawl weyn baa markaas Soomaaliya ka cusub oo u taalla. Hawl weyn ayaa Soomaaliya ka cusub oo dalka ku soo kordhaysa oo u taalla Mareexaan. Maxamed Siyaad Barre markii magaalada Xamar laga saaray iyo daarihii Xamar markii laga saaray ee lagu heesay ee la caraabiyey ee dabada laga kaxeeyey ee jidka danwadaagaha laga bixiyey ee Kismaayo uu isyiri difaac ka xidho ee afarta gees waxa weeyaan lagaga heesay ee la dhaafiyey ee gobolka Gedo uu galay, waxaa la isyiri war beeshii buu galay, beeshii buu dabada la galay. Nimankaa Mareexaan waa niman muxtarima, niman wanaagsanoo waa maaragtay dagaalna yaqaana, colaadna yaqaana, nabadna yaqaana weeyaan. Waa laga hadhay. UAC kamay daba tegin, dib bay u soo noqdeen, Kismaayoy fadhiisteen. Shirkii golaha dhexe ayaa ka dhacay Kismaayo ee UAC. Shirkii golaha dhexe ee UAC ayaa ka dhacay Kismaayo. Gabayo badan baanu halkaas waxa weeyaan iyo xaflado badan baanu halkaa ku qabsannay, gabayo badan baanu ka tirsannay, wax badan baa taariikh lagu soo bandhigay, halgankii baa lagu soo bandhigay oo sidiisiiya. Allahu naxariistay Geella Faruur waa meesha lagaga duubayo afarta cajaladood ee min 90-ka ah weeyaan. Waa shirkii golaha dhexe intuu socday, shirkii golaha dhexe ee ururka UAC, United Somali Congress, intuu socday ayaa afartaa cajaladood laga duuba. Cunuggii hooyadii doontay iyo waxa weeyaan cajabay cajab weeye, waa amuuro cajiibah, waa adduunyo caloosha caqli gaab ka raraayo, anna aan celinaayo oo caadigeeda u daaya, cid badan aan isku seegnay, waa calaamad su'aal. Wiil yar baa waxaa la yidhi gabaygaa qisada ku dhex jirta, wiil yar oo qaawan oo ilmo yaroo carruura ah oo hooyadii ag taagan ayaa intuu buuryada la soo baxay hooyadii ku soo taagay. Wuxuu yidhi: "Hooye xuux, yaanu ku cunin, hooye ka carar, yaanu ku cuninay," buu yidhi. Marka sheekada gabayga ku dhex jirta aan idinka sheekaynaya waa taasoo kale weeyaan. Cunugii hooyadii doontay inta caarka ku taagay bal inuu wax cunaayo markaa ku cabsiiyey, wuu ku cabsiinayaa markaas. Midda kale, nimankan Mareexaan ee marka haddii loo soo jeestana awoowayaal bahawiyaanu nahay, awoowayaal bahawiyaanu nahay, awoowayaal bahawiyaanu nahay leh. Yaa maalinta nin Mareexaanah uu kursiga Soomaaliya fadhiistana is ilaawaya, Way isilaawayaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Mareexaan oo dhan baa isilaawaya, heshiisyaday ku jireen bay ilaawayaan. War isbaahaysigii dooxada Jubba kii aan kugu badbaadiyey miyaanu ahayn? Anigu dee isbaahaysumaan baahnayn. Soomaaliya Gaalkacyaan dagaalka ka bilaabay, Dhuusamareeb baan ka bilaabay, Mustaxiil baan ka bilaabay. Markaasaan waxaan ku tegey Libooya, Libooya Kenya ayaan ku tegey. Mustaxiil baan dagaalka ka bilaabay iyo Feerfeer iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel baan ka bilaabay. Markaasaan Garbahaarey aan ku tegey. Xamar baan qabsaday oo Kismaayaan qabsada oo Shabeellooyin baan qabsada oo Bay iyo Bakool baan qabsada oo dabada la geliyey oo Garbahaarayo waxa weeyaan habraha dabadooda la galay baan ka saaray oo Libooya iyo Kenya iyo NFD baan kaga daba tegey. Miyaadan waayo arkayn awoowe? Awoowe weynuba isu nahay oo awoowe oo waxa weeyaan ma kala go'aynee oo waxna way isugu keen jiraan, dhiigna wuu isu keen galay, dhaxalna waynu isku leenahay, ehelna waynu nahay, dowladna waynu wada leenahay, dalna waynu wada leenahay, calanna waynu wada leenahay. Galmudugna waxa weeyaan anigu haddaan wadnihii u ahay, adiguna waxaad u tahay beerkii baad u tahay oo anigaa kaaga dhigay. War miyaadan wanaagga arkay? Ma aha hadalkaygu wuxuu ku socdaa wiilkan yar oo keliya ee Hawraarsame ma aha, waa Mareexaan guurtidooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda weeyaan iyo siyaasigooda weeyaan. War Cali Ciid nin ka qaalisan miyaa jira? Cali Ciid nin ka qaalisan miyaa jira? Maxay tahay sababta aad Habar Gidir aada uga qabtid cuqdadda aad uga qabtid? Haddaad doontid waad ka bixi kartaa oo xorriyad baad leedihiin. Heshiiskii isbaahaysiga dooxada Jubba maalinta haddaadan heshiiskaa gelin, ma Mareexaan baa Soomaaliya ku sii noolaan lahaa? Maxamed Siyaad Barre markii uu iska dhiibayay N'Djamena iyo Nigeria iyo Lagos markuu iska dhiibayey, ma Mareexaan baa ka dambayn lahaa haddaadan heshiiskii isbaahaysiga dooxada Jubba gelin? Haddaba waan kuu sheegayaa, ninka ragga ahi wuu badhaadhaa. Waa inaad caddaysataan oo aad tidhaahdaan heshiiskii waanu ka baxnay. Maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doortay, ninkii xilka laga tuuray berigii dhowey, maalintaasaad isilowdeen. Reer miyiga laa, nabadoonnada laa, odayaasha laa, carruurta laa, dhallinyarada laa, mutacalimka laa, geeljiraha laa, haweenka laa, ceelasha. War waxaasi ma waxa weeyaan haddii laguu soo jeestana awoowe, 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 awoowaad leedahay. War awow naga daaya, sidan naga daaya, sidan kuma dhaqanaan karno. Awoowe, awoowe, horta dad innagaa isugu dhow Daarood oo dhan wallaahi waynu isaga dhownahay, bilaahi iyo tallaahi waa aniga dhaartee, Daarood oo dhan waynu isaga dhownahay. Wallaahi Daarood oo dhan waynu isaga dhownahay. Wallaahi intay ku taraan, intaan ku taro inaanay ku tari karin. Ma Daarood baa kula dhinta? Ma Daarood baa dhul kula leh? Ma Daarood baa dheef kula leh? Ma Daarood baad wax la leedahay? Ma Daarood baad maamul la leedahay? Ma state baa idinka dhexeeya? War awoowe, awoowe, miirku haynoo soo noqdo, wanaagga ha la arko. Annagu kama raallinihin qalalaasaha iyo waxyaalaha dhallinyaradu ay samayso, kama raallinihin.